Ramadaan mubaarak daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena iyo box office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, maqaal xiise badan oo shabakada Box Office India soo daabacda, waana maqaalkii joogta ahay oo ay kaga hadlaan awoodda jilaayaasha ama 10-ka atoore ee Bollywood ugu awooda badan. Waxaan hore idinkula wadaagnaa Box Office India inay soo daabaceen 10-ka atoore ee Bollywood ugu awooda badan star powerka markii laga hadlayo gudaha Hindiya bishii ugu dambeysay Maarso. Sidoo kale waxaan la wadaagnay star powerka 10-ka atoore ee Bollywoodka ee dabcan ugu awooda badan suuqyada caalamka bishii ugu dambeysay Maarso. Markaana Box Office India waxay soo daabacday maqaal ka hadlaya dabcan star powerka ama awoodda atoorayaasha markii la eegayo dibad iyo dal aflaanta ay sameeyeen ganacsigooda laisku daray, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Sida caadigan waxaa kaalinta koowaad ku jira megastar Salman Khan oo ay ka dhigantahay saddexda dhinacba asigan ugu awooda badan yahay, sababta ee gudaha iyo dibadda iyo isku darka dibad iyo dal asiga ugu awooda badan hogaanka Bollywoodka hayo. Salman Khan star powerkiisa haatan 1000 dhibcood wuxuu ka sarreeya Akshay Kumar oo kaalinta labaad ku jira markii laga hadlayo awoodda atoorayaasha Bollywoodka ganacsiga aflaanta markii laisku daro dibad iyo dal. Balse hubanti ahaan Salman Khan hoos u dhac weyn ayuu sameyn doonaa dhanka dhibcaha. Sababtan waxay tahay 38 bilood ugu dambeysay aflaanta uu sameeyey waxaa ka bixi doona filimka dhibcaha ugu badan oo ku helay, kaasi oo ah Tiger Zinda Hai. Salman Khan haatan awood ahaan waxaa loo xisaabiyey sida nidaamka systemka uu yahay shanta filin ugu dambeysay uu sameeyey 38 bilood aan kasoo gudubnay. Sidaa darteed Tiger Zinda Hai oo dhibcaha ugu badan uu ku helay ayaa Salman Khan ka bixi doona tirsigiisa aflaanta. Waxay ka dhigan tahay dhibcihiisana isguri doonaan. Sidoo kale Ciidul Fidrigana filim uma soo bixi doona kaasi oo kaabi lahay booskii Tiger Zinda Hai uu ku jiray. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa sare u ka xoogan sameeyey xidiga lagu magacaabo Ranveer Singh, kaasi oo laba darajo sare usoo kacay markii loo eego in haatan booska afraad uu soo gaaray. Si weyn waxaa u caawiyay filimkiisii Padmaavat oo ganacsi waali ee dibad iyo dalka sameeyey. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Ranveer Singh haddii guulihiisa uu sii joogtay dhanka suuqyada caalamka dibad iyo dal laisku daray in xidigan dabcan halis weyn uu ku noqon karo Akshay Kumar iyo sidoo kale Salman Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna 10-ka atoore ee Bollywood kugu awooda badan qiimeynta ugu dambeeya shabakada Box Office India ay soo saartay bishii Maarso. Waxayna dabcan xogtan ku xeen daawantay star power kale isku dar awood ahaan dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Kaalinta koowaad waxaa ku jira megastar Salman Khan, dhibcaha uu haysto waa 1971 dhibcood, waxayna dabcan ku imaadeen dhibcaha in laisku daray 1718 dhibcood awoodda gudaha Hindi uu haysto iyo 253 dhibcood awoodda dibadda ah. Markii laisku daray waxay ka dhigan tahay wadarta guud dhibcihiis markii laisku daro dibad iyo dal inuu haysto 1971 dhibcood. Waxaana loo xisaabiyey shanta filin ee ugu dambeysa uu sameeyey. Sida systemka nidaamka uu yahay, 38 bilood lasoo dhaaf filimada uu sameeyey Salman Khan waa shan filim. Waxaa kaalinta labaad ku jira Akshay Kumar, dhibcaha haatan uu haysto waa 920 dhibcood, waxaa loo yaqaano worldwide gross dibad iyo dal markii laisku daro, wuxuuna ku helay 887 dhibcood oo gudaha Hindi ah iyo 33 dhibcood oo dibadda ah. Waxay ka dhigan tahay Akshay Kumar in loo xisaabiyey sagaalka filin ee ugu dambeysa uu sameeyey 38 bilood lasoo dhaafo, waana meesha Kumar dadka uu ku dilay. Bal fiiriyo tusaale ahaan Salman Khan 38 bilood ugu dambeysa wuxuu sameeyey shan filim ayaa u diiwaan gashan, Akshay Kumarna 38 bilood ugu dambeysa wuxuu sameeyey sagaal filim. Kaalin saddexaad waxaa ku jira actarka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, dhibcaha uu haysta dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, waa 881 dhibcood, waxayna ku imaadeen 803 dhibcood uu ka haysta dabcan gudaha Hindiya iyo 78 dhibcood uu dibadda ka helay. Laakiin nasiib darro 38 bilood ugu dambeysa wuxuu sameeyey laba film oo keliya ayuu meeshan ku joogay. Haddii aflaanta uu badsan lahay, xidigan sare u kac xoogan ayuu sameyn lahay ama dabcan koowaad ayuuba Salman Khan ku qabsan lahay. Kaalinta afraad waxaa ku jira Ranveer Singh, haatan dhibca uu haysto waa 790 dhibcood dibad iyo dal markii laisku daro. Gudaha Hindi wuxuu haystaa 598 dhibcood, dibaddana wuxuu haystaa 192 dhibcood. Sidoo kalena waxaa loo xisaabiyey saddex filim uu sameeyey 38 bilood lasoo dhaafay. Kaalin shanaad waxaa ku jira actarka lagu magacaabo Tiger Shroff, dhibca uu haysto waa 708 dhibcood. Ninkan waxaa loo xisaabiyey 634 dhibcood oo gudaha Hindi ah iyo 74 dhibcood oo suuqyada caalamka la imaaday. Tiger Shroff 38 bilood ugu dambeysana wuxuu sameeyey shan filim ayuu dhibcahan ku helay. Aamir Khan ayaa kaalinta lixaad ku jira, wuxuu haystaa 668 dhibcood, waxaa loo xisaabiyey 600 oo dhibcood oo gudaha Hindi ah iyo 68 dhibcood oo dibadda ah. Aamir Khan markii la fiiriyo 38 bilood ugu dambeysay waxaa loo xisaabiyey oo keliya hal filim uu hogaamiye ka ahay, waana filimka lagu magacaabo Thugs of Hindustan. Saa darteed Aamir Khan 38 bilood ugu dambeysay hal film uu sameeyey. Haddii filimada uu badsan lahaa ninkan, hubaal ahaan asigana safka hore ayuu tegi lahay ama kaalinta kooda Salman Khan awood ahaan ku qabsan lahay. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Hrithik Roshan oo haysta 610 dhibcood dhibcihiisa markii lasugu daro dibad iyo dal ama worldwide gross waxaa loo yaqaano. Gudaha Hindi wuxuu haystaa 540 dhibcood, sidoo kale suuqada caalamkan wuxuu ka keensaday 70 dhibcood. Hrithik Roshan waxaa loo xisaabiyey laba film oo keliya la imaaday 38 bilood lasoo dhaaf. Marka Hrithik iyo Aamir Khan waxaa dilay aflaantooda oo yar. Haddii ay filimada badsan lahayn, star powerkooda sare ayuu u kici lahay. Kaalin sideedaad waxaa ku jira Ajay Devgan, dhibcaha uu haysto waa 398 dhibcood. Gudaha Hindi wuxuu ka keensaday 406 dhibcood, dibaddana wuxuu haystaa ama lagu leeyahay asigaa sideed dhibcood lagu leeyahay ama -8 ayuu ku jiraa. Waxaa loo xisaabiyey lixda filin ugu dambeysa uu sameeyey 38 bilood soo dhaafay. Markii laga soo tagay Akshay Kumar, atooraha labaad ee filimada ugu badan sameeyey waa Ajay Devgan oo 38 bilood loo xisaabiyey systemka ah inuu sameeyey lix filim oo kala duwan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kaalin sagaalaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Shah Rukh.
Khan oo mar ahaan jira boqorka Bollywoodka ama kan aan loo dhawaan karin, dhibcaha haatan uu haysta dibad iyo dal markii laisku daro waa 226 dhibcood, wuxuuna dhibcahaas ku helay 138 dhibcood oo gudaha Hindi ah iyo 88 dhibcood oo dibadda ah. SRK waxaa loo xisaabiyey laba filim oo kaliya inuu sameeyey 38 dhibcood aan kasoo gudubna. Marka SRK asigana wuu isliidaya, hadduu filimada badsan lahay star powerkiisa sare u kac ayuu sameyn lahay, waana la yaab in SRK uu ku jira kaalinta sagaalaad. Ugu dambeyntiina kaalin 10aad waxaa ku jira Varun Dhawan oo mar safka hore Bollywoodka joogi jiray. Wiilkan haatan wuxuu haystaa ama deen ahaan lagu leeyahaba 174 dhibcooda lagu leeyahay worldwide gross markii loo xisaabiyo. Gudaha Hindiya minus ku badan wiilkan waxaa lagu leeyahay 175 dhibcood gudaha Hindi ah. Suuqada caalamkan wuxuu haystaa hal dhibic ayaa banaanka u taala. Markii laisku daro waxay noqonaya marka 174 dhibcood in lagu leeyahay Varun Dhawan, waxaana loo xisaabiyey shan filim oo la imaaday 38 bilood ee ugu dambeysay. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, xogtan waxay ka hadlaysaa qiimeyntii ugu dambeysay shabakada Box Office India ay soo saartay oo looga hadlaya 10-ka atoore ee Bollywood ugu awooda badan, ayadoo la eegayo xogta dabcan ka hadleyso ganacsiga aflaanta ee sameeya dibad iyo dal. Waxaana kaalinta koowaad ku jira megastar Salman Khan. Systemkan wuxuu ku saleysan yahay dabcan atoore walba in loo xisaabiyo 38 bilood ugu dambeysay filimada uu sameeyey. Filimka haddii cimrigii 38 bilood uu dhaafo, meeshaas looma xisaabinayo ama gebi ahaanba systemka uu ka baxaa. Marka kulama atooraha aflaantiis ay badan yihiin, waxay ka dhigan tahay chance-ka star powerkiisa inuu sii jiri karo ama uu sii badan karo ama dhibcihiisa ay sare u kici karaan. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxeen filmo badan oo caana, laakiin intooda badan ganacsi ahaan guuldareysteen. Filimadaas dabcan waxaa kamid ah taariikh ahaan 12-ka May 1995-tii waxaa soo baxay filimkii super hitka weyn noqday ee albumkiisii heesaha sida weyn u gadmeen ee lagu magacaabay Bewafa Sanam. Filimkan guul lixaad inuu gaaro waxaa sabab u ahay heesihiisii hirgaleen, waxaana hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Krishan Kumar, waxaana ku helis gabadha lagu magacaabo Shilpa Shirodkar. Sidoo kalena waxaa doorar muhiim ku lahayn Sagar iyo Aruna Irani. Filimka Bewafa Sanam ee super hitka weyn noqday cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 4.96 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 1.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen filimkan 2.48 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid goosteen 6,574,000 oo qofood. Filimka Bewafa Sanam lacagtii uu soo xareeyay 4.96 karoor muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimaha badan, 25 sano kadib waxay u dhigmataa 66 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka actionka ah ee Sanjay Dutt sida weyn lagu amaano Jung. Filimkan Sanjay Dutt waxaa ku heliyeen sida haatan diiwaan gashan Jackie Shroff, Aditya Pancholi, Raveena Tandon iyo jilayaal kaleeta. Filimka Jung wuxuu noqday mashruuc guul dareysta oo flop ah. Wuxuu soo baxay 12-kii May sanadii 2000. Filimka Jung wuxuu soo xareeyay 6.57 karoor, waxaa lagu qarash garay 8.25 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 3.28 karoor. Filimka Jung waxaa tigid goostay 4,813,000 oo qofood. Lacagtii 6.57 karoor soo xareeyay filimkan 20 sano kadib waxay u dhigmataa 48 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka shactirada badan ee lagu magacaabo Tom, Dick and Harry. Filimkan shactirada badnaa wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah, waxaana dabcan hogaamiyaalka ahayn Dino Morea, Jimmy Shergill, Celina Jaitley iyo jilayaal kale. Haddaba filimka Tom, Dick and Harry wuxuu soo xareeyay cimri ahaantii 9.22 karoor, wuxuu soo xareeyay 7 karoor iyo bar. Saami ahaan qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 3.85 karoor. Filimkan dabcan waxaa tigid u goosteen 2,574,000 oo qofood. Lacagtii 9 karoor uu keenay filimka Tom, Dick and Harry muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa 26 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Sarkar 3 ee dabcan Amitabh Bachchan hogaamiye ka ahaa, sidoo kale Jackie Shroff, Amit Sadh, Yami Gautam ay kula jireen. Balse nasiib dara filimkan wuxuu noqday mid burburo disaster eh. Sarkar 3 wuxuu soo baxay 12-kii May sanadii 2017, wuxuu soo xareeyay 9.96 karoor, waxaa lagu qarash garay 36 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 4.68 karoor. Sarkar 3 waxaa tigid goostay 1,276,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 9.96 karoor Sarkar 3 3 sano kadib waxay u dhigmataa 13 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale 12-kii May sanadii 2017 waxaa soo baxay filimka shactirada jacaylka ku jiro ee lagu magacaabo Mere Pyare Bindu. Filimkan waxaa hogaamiyaalkan Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale atirisho lagu magacaabo Parineeti Chopra. Nasiib dara filimkan wuxuu noqday flop ama mashruuc guuldaraystay. Mere Pyare Bindu wuxuu soo xareeyay 9.20 karoor, waxaa lagu qarash garay 22 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 4.35 karoor, waxaa tigid ugosan 835,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 9.20 karoor filimka Mere Pyare Bindu muddo haatan laga joogo 3 sano kadib waxay u dhigmataa 10 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Tahazzub ee dabcan superstar Sanjay Dutt hogaamiye ka ahay. Filimkan wuxuu soo baxay 12-kii May sanadii 2006-dii. Nasiib dara Tahazzub wuxuu noqday filim burburay oo disaster, waxaana ku heliyeen Amisha Patel, Jaya Prada Iyo Gulshan Grover. Filimka Tahatsu wuxuu soo xaray cimri ahaantiisa 1.93 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 11 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 75 lakh oo keliya. Tahatsu waxaa tigidh ugosan si diiwaan gashan 657,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 1.93 karoor filimka Tahatsu 14 sano kadib waxay u dhigmataa 7 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Taqdeer Wala ee dabcan soo baxay 12-kii May sanadii 1995-tii. Filimkan waxaa hogaamiyey ka ahaa Venkatesh oo dabcan ee superstar weyn oo Telugu laga dambeeya, haatan aflaanta sameeyo, laakiin waxaa dhici jirta sagaashamaadkii inuu sameyn jiray filmo Bollywood eh. Venkatesh filimkan waxaa ku weelisay Raveena Tandon, Anupam Kher, Shakti Kapoor. Nasiib dar, mashruucan wuxuu noqday mid guuldareysto, flop eh. Taqdeer Wala wuxuu soo xareysay diiwaan gashay 3.43 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 2.75 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 1.59 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 4,283,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 3.43 karoor filimka Taqdeer Wala waxay u dhigmataa haatan muddo laga joogo 25 sano kadib 43 karoor ay u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni box office ama ganacsiga aflaanta intaas ayaan kusoo celinayna. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.